Degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag iyo degmada Garadag waxaa guud ahaan si nabadgelya uga bilaabmay qaadashada kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland. Gudoomiyaha gobolka Sanaag, komishineero ka tirsan guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda ayaa kormeer ku sameeyey goobaha uu ka socdo diiwaangelinta degmada Ceelafweyn. Ugu horeyna maayir ku-xigeenka degmada Ceelafweyn, Maxamed Jaamac Liibaan, oo halkaasi ka hadlay waxa uu tilmaamay in diiwaangelintu u socoto si nabadgelya.
Waxaanu saaka ku waabarisanay guddoomiye iyo komishineer subax qayr qabta oo wanaagsan, oo runtii intaan haddeer aynu war hellayna dhammaantoodba ay wada yihiin, wada shaqaynayaan. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa wafti ahaan uu barasaabka hogaaminayo iyo komishineerada iyo taliqeybeedku saaka ay joogaan. Goobta ay joogtaan waa goobtii bidii eedina saaka waynu soo marray.
Komishineer Dalmar oo ka tirsan guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland waxa uu sheegay in diiwaangelinta doorashooyinka ee degmada Garadag iyo Ceelafweyn ay ilaa haatan u socoto sidii loogu talagalay.
Habsamee u socdaa diiwaangelintii oo noo bilaabantay maanta oo bishu tahay 27-kii Disembar. Dhammaan degmooyinka Garadag iyo Ceelafweyn iyo goobaha ay ka kooban tahay oo dhan, 53 goobood oo isugu jira buur iyo xeeb iyo bannaanba, si habsamiya ay ugu socotaa. Ilaa iminkada waxay leedahay lama soo sheegin. Nabadgelyadu waa sugan tahay, hawshu si fiican bay u qabsoomaysaa, hawshu si fiican bay noogu qabsoontay, walilaahi alxamd.
Injineer Axmed Cismaan Xasan, badhasaabka gobolka Sanaag, geestiisa waxa uu shacabka ugu baaqay inay isdiiwaan geliyaan oo ka faa'iidaystaan wakhtiga ay haystaan.
Ha la ilaaliyo nabadgelyada, hana laga faa'iidaysta 4-taa maalmood ay diiwaangelintu socoto. Ha ka faa'iidaystaan dadkii aan horey isu diiwaangelin. Waxuun baan leedahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihin maamulada kala duwan ee degmadan, maxaan ku dhahday, Ceelafweyn oo ilaa 33 sanduuq yaallaan. Waxaan is leenahay idinkuna aad maamul ahaan dhegta lagu haya nabadgelyada. Dadweynahana waxaan leenahay codkiina ka faa'iidaysta oo kaadhadhka qaata, nabadgelyadana ilaaliya. Nabadgelyadu danbay noo wada tahay dhammaanteen, kaadh qaadashaduna danbay u tahay oo waa masayrkii shacbigan degmadan Ceelafweyn iyo, maxaan ku dhahdaye, guud ahaanba tiradii u soo kordhaysay gobolka Sanaag weeyaan.
Geesta kalena isla kormeerkaasi waxaa sameeyey oo soo kormeeray goobaha dhankooda mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye oo uu ka mid yahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag, la taliyaha wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo Marwo Dalays Shire Faarax oo ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye.
Waxaanu leenahay degmada Ceelafweyn iyo degmada Gar Adagba isdiiwaangeliya. Waa qaybta Sanaag ee maanta ay ka socoto in la qaato kaadhka. Kaadhkani danteennaa ku jirta, waa ta lagu xaqiijinaya shacbiga Ceelafweyn inta ay leegyihiin.
Waxaanu xoojinaynaa, ku baaqaynaa in dadku ay ka faa'iidaystaan jaaniska oo isdiiwaangeliyaan. Degmadu waa degmo ballaaran, meel dhul badan xukunta. Meel kasta ay joogaan in dadku ay u diyaargaroobaan oo isdiiwaangeliyaan, 4-taa casho ay ka faa'iidaystaan.
Waa socotaa hawshu, annaguna waxaan u nimi inaan dadkayga wacyigelino. Waxaanu leenahay muwaadin, kaarhka qaado oo u hiili degmadaada oo codkaaga muwaadinkaaga ku soo saar, insha Allah. Ilahina waxaan ka rajaynaya dadku inuu kaarhka qaato. Hawshuna si nabadgelyo oo xasiloon oo wanaagsan bay u socotaa.
Maxamuud Cabdi Barre, Horn Cable TV, Ceelafweyn.
Khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.